COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaarhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa maadadeennii agriculture, gaar ahaan chapterkeenni koowaad, sidoo kale cashirkeenna labaad oo ah methods of fertilizers. Dabcan chapterkani wuxuu la socdaa qaybtii koowaad ee ahaa essential plant nutrientska ama inorganic fertilizerska aynu soo baranay. Ayaan waxaan dhammaystiraynaa marka aynu rabno beerta in aynu ku sameyno koshiimada ama nafaqaynta ama bacriminta, hababka aynu u marayna ayaa waxaa la yidhaahdaa methods of fertilizers application. Waaya, methodska dabcan aynu baran doono waxaanu ku bilaabaynaa dariiqada ugu horeyso ee la yidhaahdo broadcasting. Habkani fertilizerska aan isticmaalayno broadcastingka, sawirkaasi wuxuu inoo muujinayaa a farmer using a broadcasting method, nin beeraleya oo isticmaalayo habkan oo ah broadcasting, oo ah baahin, in la soo qaato fertilizerska iyadoo aan loo aabayeelin, la baahiyo oo lagu shubo. Broadcasting waa maxay? It refers to spreading, waa in la faafiyo fertilizers uniformly, si isku mid ah. Dhirta kee u baahan, si kee si gaara ugu baahan, ma xididada la gaarsiinaya, intaasi midna lama dhahayo. Oo maxaa la sameynayaa? Waxaa lagu baahinayaa uniformly all over the field, beerta oo dhan, iyadoo aan qaybna loo reebin. Habka noocaasi ah, marka methodka noocaas la sameynayo, intaan soo qaadano fertilizerka kadibna aynu beerta ku firdhino si isku mid ah, waxaynu sameynay methodka la yidhaahdo broadcasting. Waaya, sida sawirka noo muujinayo, beeraleygaasi wuxuu sameynayaa broadcasting method. Large dose of fertilizers, markii la sameynayo broadcastingku waxaa la isticmaalaa xaddi aad u badan are applied and insoluble, weliba xaddi aan ahayn kuwa fertilizerska aan milmin, kuwa insoluble fertilizerska. Sida waxaynu ku soo baranay cashirkeenni hore, insoluble fertilizerska inay ahaayeen phosphatic fertilizers, phosphatic fertilizers, kuwii phosphate-ka inay ahaayeen kuwa aan dhaqsadaba leaching sameynin oo insoluble-ka ah, such as rock phosphate are used. Habkaani markaan broadcasting isticmaalayno, waxaan qaadanaynaa fertilizerska insoluble-ka ah, sida phosphatic fertilizers. Okay, methodka labaad, markaynu rabno beerta in aynu kushiimo ku darno oo aynu bacraminno, waxaan isticmaalaynaa hab labaad oo magaciisa la yidhaahdo placement method. Placement method habkani waa maxay? Habkani waa fertilizerska ayaan waxaan ku shubaynaa ciidda. Placement waana dhigaynaa, ciidda ayaanu dhigaynaa at specific place, weliba meel gaara, or without reference to the position of the seed, annagoo eegayno oo aan meeshii aynu rabnay in aan hadhow ka beerno iniinta ayaynu ku shubaynaa kushiimada. Marka hore aynu positionka diyaarsanaynaa, waxaan ku shubaynaa kushiimadii, waa base placement, kadibna waana meesha aan hadhow isticmaali doono in seedka aan ku beerno. Habkaasi markaan u nafaqeyno waxaa la yidhaahdaa placement. Markaan noocaas isticmaalan, placement of fertilizers is normally, badanaa, recommended, waxaa la isticmaalaa goorma? When the quantity fertilizer to apply is small, markii aad doonaysid xaddiga aad haysatid ee fertilizersku ay yihiin kuwa yar, as well as marka la doonayo in geedka xididadiisa in ay si fiican u baxaan, development of the root system. Markuu yahay geedka is poor, geedka markuu xididadiisu poor yahay oo well developed aysan ahayn, ayaa la adeegsadaa placement methodka. Haddaba la soco, placement methodku wuu ka duwan yahay broadcasting methodka. Why? Broadcasting method waxaan isticmaalaynay large quantity, xaddi aad u badan, as well as waxaan kaloo isticmaalaynay si aan loo abadeelin aan ugu wada shubayn, halka placementiga la isticmaalayo unique specific Meel gaara waxaana la adeegsadaa marka ay tahay quantity-ga fertilizers uu yahay small, as well as markay rootka ay yihiin poor. Soil have a low level of fertility. Goormaa kaloo la isticmaalaa habkani? Waxaa kaloo la isticmaalaa marka ciidda aynu beeranayno ay fertility-ga ku yar tahay oo aysan ahayn carasannimada ay ku yar tahay beerta aynu beeranayno aysan carasan ahayn ayaan isticmaalnaa placementigan. Haddaba beeralaygu wuxuu kala go'aaminayaa hadba waxa uu awoodo. Ma wuxuu isticmaalayaa broadcasting method oo quantity badan oo wuxuu haystaa fertilizers ah oo isaga shubaya, mise placement ayuu qaadanaya? Hadba marka ku habboon ayuu isticmaalaya. Inta badanna waxaa isticmaalnaa phosphatic and potassic fertilizers. Why? Because they are insoluble, leachingkooduna wuu yaryahay. Sawirkaani wuxuu inoo muujinayaa isagana placement method oo uu soo farmerka waxaa ka muuqdo ninkaasi beeraleyda in si liinkii si gaara ugu shubayo positionkii suntii ugu talagalay. Habkan hadday dhacdo waxaa la yidhahdaa placement method. Methods of kuwaas waxay ahayn solid fertilizers. Hadda waxaynu soo gelaynaa fertilizers kushiimo waxaa jirta oo ah liquid, dareere ah. Ayaguna goormaan isticmaalnaa? Nooceena ka mida? Waxaa ka mida foliar application. Foliar applicationku waa maxay? Waa marka lagu buufinayo, lagu shubayo fertilizer solution contain one or more nutrients. Nutrientska aan soo sheegnay, haddaa dib idinkugu celiyo, waxaan usoo kala saarnay nutrientska markaan baranaynay macro nutrients iyo micro nutrients. Labadaasi qaybood annagoo ku salaynayna hadba nooca nutrientiga ku jiro ayaa la isticmaalaa habkani la yidhaahdo foliar application. Weliba waxaa lagu shubayaa foliar, waxaa loo leeyahay foliageka caleenta markii ay soo baxdo. Tusaale, galleyda oo kale waxay leedahay caleemo sidaasi ah ee saas u baxayo. Waxaa looga soo shubayaa foliarka halka dhuban si ay u gaarto, ugu daadato habkaasi. Marka haddaynu fiirino, several nutrient elements are readily absorbed. Wax badan oo ka mid ah nutrientski ayaa laga qaadanayaa by the leaves, caleemaha, when dissolved in water and sprayed to them. Waa la qasayaa fertilizerkan, kadibna waa lagu buufinayaa geedka, caleentana looga ka qaadanaya. Sawirkaas waxaa inoo muujinayaa habka spraying ayadoo lagu sameynayo foliar methodka, oo geedkan caleentiisana waxaa kaaga muuqdo in fertilizerska lagu shubay si hadhow geedkaasi u degeysaayo biyo ayaa la socdo geedkay bacriminayaan. Fertigation iyaduna waa another method oo ka mid ah hababka ah methodska fertilizerska liquidka ah. Ayagoo applicationkani waxaa la isticmaalaa water soluble fertilizers, kuwa biyaha ku milmo ayaa la isticmaalayaa. Gaar ahaan goorma? Marka la waraabka geedka ayaa loogu darayaa. Waraabka waxaa la yidhaahdaa irrigation. Irrigation marka waraabinta la siinayo geedka, biyaha la siinayo, biyaha lagu dhex milayaa, biyaha ayaana lagu darayaa habkaasi. The nutrients, nafaqooyinkani, are thus carried into the soil. Kadibna waxaa loo geenayaa ciidda ayaa la geenayaa ayagoo solutionkoodii ku milan. Habkaani marka la adeegsana waxaa la yidhahdaa fertigation. Habkaani inta badan waxaa la isticmaalaa nitrogenous fertilizers la isticmaalaa. Why? Because nitrogenous fertilizers are soluble in water. Awal aan soo dhiganay markii hore, cashirka hore aan soo baranay, oo waxaynu ku soo sheegnay fertilizerska noocani inay ku milmaan biyaha, gaar ahaan through irrigation of water, annagoo biyaha ku waraabinayno. Sawirkan wuxuu inoo muujinayaa habkan oo aan adeegsanay ayadoo aanu ku darnay biyaha, kadibna irrigationka, waraabka geedki dhirtii aan waraabinaynay ayaan fertilizerka u soo raacinay. Sawirkaas ayaa inoo muujinaya methodkaas. Haddaba waxaa jirta waxa la yidhahda fertilizer grade. Fertilizerkaan isticmaalayno amountiga ku jiro waa maxay? Fertilizer grade. Fertilizer grade waxaa la yidhahdaa is the amount of nutrient within fertilizer. Fertilizerkan aan isticmaalayno oo aan rabno dhirteenna in aan ku bacramino, ku kushiimeyno, haddaba nafaqa intee la eg nutrient ku jiro? Nutrient ku jiro muxuu noqonayaa? Ayada it's determined by, marka la rabo habkani waxaa lagu go'aamiyaa ayadoo la adeegsanayo qaacidadan meesha noogu qoran. Qaacidadaas ayaan marsiinaynaa markaan doonayno fertilizerkaan isticmaalayno inta ay la eg tahay nafaqada ku jirto ee uu siinayo geedka. Qaacidadaasi dabcan waxay noqonaysaa Waxaa lagu helaa percentage of nutrientigu nutrient content. Waxaan wadanay soomaha fertilizer. Fertilizerkaas nutrient contentiga ku jiro ayaa waxaan u qaybinaynaa culeyska guud ahaan uu fertilizerkaas ka koobnaa. Percentage haddii lagu dhahay, waxaynu ku dhufanaynaa 100 si aan u soo saarno boqolkiiba hektarka aan isticmaalnay dhulka intee in la ego nutrient ayuu dhirtaasi siinaya ayaanu ku ogaanaynaa fertilizer grade. Tusaale, example, a farmer, nin beeraley ayaa wuxuu isticmaalay 40 kg, 40 kilogram oo ah phosphate pentaoxide ayuu wuxuu u isticmaalay per hectare of a maize. Hal hectar oo ka mida hectarkii wuxuu isticmaalay oo ka mida galley uu ku beeranayay ayuu fertilizer ahaan wuxuu siiyey 40 kilogram at a planting time, weliba xilligii oo beerashada. The phosphatic fertilizerka available was containing, guud ahaan markii la cabirayna phosphatiga la haysto waxaa ku jiray, was containing 20% inuu ahaa ayuu ahaa noocaas phosphatiga fertilizerkeena. Haddaba su-aasha maxay noqonaysaa? Ninka beeraleyda wuxuu haystaa 40 kg oo ah phosphatic ka mid ah, weliba per hectare galleyda intii uu siinayo oo xilliga loogu talagalay ah fertilizerkaasi. Su-aasha waxay noqonaysaa marka, calculate, waxaad soo xisaabisaa, soo saartaa, how much single super phosphate fertilizer he will apply in 2 hectares. Hadduu ninkani u isticmaalay hal hectar intaasi, intee fertilizer ayaa ku habboon inuu u isticmaalo 2 hectar? Qaacidada aynu soo qaadanno. Qaacidada maxaan ku barannay? Nutrient qaacidada waxaan nidhi percentageka waxaa lagu helayaa nutrientiga ku jiro fertilizerka, waxaa lagu helaa nutrient content oo loo qeybiyey weight of the fertilizer. Ma haysanaa nutrient contentiga? Haa, waa haysanaa. Meeqaana la siiyey? Waxaa la yidhi waa 40 kg. 40 kg divide by weight of the fertilizerka. Markaan cabirna maxaan dhahnay? The phosphatic fertilizerkeena available-kana waa 20%. 20% divide by 20 times 100. 40 divided by 20, 2. 2 times 100, 200. 200 kg oo ah single super phosphate. Haddaba marka aan su-aasheena nala weydiiyey waxay ahayd waxaa soo saartaa 2 hectares. Thus haddaba 2 hectares waxay noo noqonaysaa 2 times 200 is equal 400 kg. Labadii hectar awoodda nutrientska looga baahan yahay in lagu bacrimiyo waxay noqonaysaa 400 kg. Habkaasi ayaa la yidhaahdaa gradingka oo ku ogaanayno nutrientiga ee aynu siinayno. Iskama isticmaalayno dhirta fertilizerka, iskagama shubeyno. Waxaa khasaba inaan naqaano intaa u baahannahay. Qaybtaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Soil sampling ab waxaa jira la yidhaahdo samplingka marka la sameynayo soilka ciidda. Soil sample waxaa la yidhahdaa ciidda oo dhan aynu beeranayno dhammaan ma wada qaadi karno oo ma baarayno. Oo maxaan sameynaynaa? Sample u taagan ayaan ka soo qaadanaynaa caynad. Sida qofka markuu xanuunsan yahay dhiiggiisoo dhan lagama shubee, caynad yar ayaa laga qaadayo oo ah inuu xanuunsan yahay in kale ayaa laga ogaadaa. Marka haddaba soil samplingku waa hab representative of whole soil in the farm. Beerta ciiddeedii oo dhan ayaan qayb yar ka soo qaadanaynaa. Sample ayaa caynad ayaa is picked for the soil test, si aynu tijaabo ugu sameyno ciiddani ma tahay mid wax ka baxayso oo pH-keedu ma acidity ba mise waa alkalinity ayaan rabnaa inaan ogaano. Haddaba soil sampling waa maxay? Waa is the representative of the whole soil in the farm. Sample ayaan soo qaadanaynaa. Maxaan doonaynaa? To determine, inaan go'aan ka gaarno nutrient contents. War ciidda tani ma tahay mid nafaqaysan oo hadhow wax ku beeran karno mise maahan? Waxaan kaloo baaraynaa compositionka ciidani, habkeedu maxay ka kooban tahay, sand soil, clay, loam, wax hadba sida ay tahay. Waxaan kaloo eegaynaa markaan soil sampling samaynayno characteristics of acidity and pH level, potential of hydrogenka. Waxaan ogaanaynaa hadba intuu yahay, ma acidiga mise waa alkaline.
Intaasaan ku kala ogaanayna soil sampling markaan samaynayno. Tusaalaha sawirkaasi wuxuu inoo muujinayaa beeraley sameynayo soil sampling oo test. Wuxuu sample iyo caynad iyo wuxuu ka soo qaatay beertiisa ciideeda qayb ka mid ah. Maxaan sameynaynaa soil sampling? Maxaa noogu xigi karo? Soil testing oo labka ayaan la tegaynaa. Soil sampleska meliska sameeyo ee waxaa la maraa procedure, hab ayaa la maraa. Habkaas waxaa ka mid ah field area. Samplekaasi inaan meel kale laga soo qaadin, waa in beerta areada laga soo qaado. Haddii dudun korkeed laga qaado, duduntaasi hadhow lama beeranayo. Samplekaadina dudunta waxay kuu caddaysay inay tahay meel carasana oo la beeran karo. Dade khaladaan sameynaya, sababtoo ah farm area maynoo aha, duduntu way ka dulbaxsan tahay, hadhowna lama beerto. Time of sampling, samplingka xilli walba miyaa la sameeyaa? Waa in lagu hagaajiyaa timekii ugu habboonaa ee la sameyn lahaa. Toolska la adeegsanayo, maxaan adeegsanaynaa? Qalabka inuu ku samaynayno muxuu yahay? Samplingku ma waxaan ka sameynaynaa ciidda inteeda kore mise gunteeda hoosaan ka soo qaadaynaa? Sampleka amount intee leg ayaan qaadanaynaa? Waa in sampling ID wax la u sameynaynaa ciidan aan soo qaadnay iyo beerta aan ka soo qaadnay iyo xilliga aan soo qaadnay, aan shipping iyo qaadisteedii meeshii aan geen lahayn inaan geyno testiga ama laboratoryga. Intaasoo hab oo saxiixiga ayaynu maraynaa, kadib ayaan ciiddaasi go'aan ka gaari karnaa. Samplingka marka la sameynayo, beerta intaan soo galo miyaa meesha u horeysa aan istaagaan ka qaadanaya? May. Waxaa jira habab la sameeyo. Waxaa ka mid a sawirkan inoo muujinayaa habkaa la yidhaha zigzag. Zigzaga sida kaaga muuqdo sawirkaas uu kuu caddeynayo, beerta qaybtaasna waa ka qaadaynaa sida habka Z-ka oo kale, dhexdana waa ka qaadaynaa, dhinacaasna waa ka qaadaynaa. Hadhow maxaa inooga soo baxayso? Waxaa inooga soo baxaya the whole farm inaan sample ka helna, cayanad ama ayaan ka qaadanay. Hab labaad waxaa jira ayadana la yidhaahdo transverse, si guduba oo isku dadban ayaan iyana uga qaadan karnaa ciidda ee hal meel intaan istaagno. Waxaa hadhow waxa aan sameynay resultigeennu wuxuu noqonayaa result qaldan. Marka soil samplingkuna waa very important si loo gaaro soil testing. Soil testingna waa maxay? Soil testing waa in la tijaabiyey ciidda, in waa shaqooyinka dhan la qabanayo to evaluate nutrients in the correct proportion. War beerta tani aynu beeranayno, ciidda tani ma tahay proportionkii, saamigii saxda ahaa ee aan u baahnayn ma tahay, ayaa la yidhaha soil testing. Markii la tijaabinayo ciidda lagu sameynayo, mostlyna waxaa lagu sameeyaa in the lab. Haddaba soil testingku maxaynu faa'iido leedahay? What is the role of soil testing? What's the importance of soil testing? Soil testingku waxay naga caawinaysaa, kow, to estimate the supply available plant nutrient in the soil. Ciidda tani xaddiga ku fila nutrient ee nafaqaha ee ku jirtay ee dhirta aan ku beeran doono ay ka helayaan ayaan ka ogaanaynaa. Hadday nagu yartay, maxaan sameynaynaa? Habkii aan soo baranay oo ah fertilizerski ayaanu ku bacriminaynaa, annagoo weliba xaddigii aan ku siyaadinayno naqaan. Labo, faa'iidada inoo qabanaysa waxaa ka mid ah soil testingku determine, waxay go'aan ku kala gaaraynaa the alkalinity or acidity in this soil. Ciiddaasi waay, maxaa ayadana ka rabnaa? Sababtoo waxaa naqaanaa dhirta qayb ka mid ah ayaa waxay ku baxdaa slight acid yar, qaarna waxay ku baxdaa alkalinka ku baxdaa. Ugu dambeyn waxaanu kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena soil pH. Soil pH annagoo qaadanayno scalekii caanka ahaa aan naqaanay ee ah sawirkaasi inooga muuqdo pH scale. pH scale wuxuu ka bilowdaa from 0 to 14. Acidic 1 ilaa iyo 6 waxaa la yidhahdaa waa acid. Haddii 7 la imaado waa neutral, it's not acid maaha, alkalina maaha. Basic wuxuu naga caawin doonaa marka waa maxay soil pH? Soil pH waa the acidity or the alkalinity of the soil. Waxaana ku kala saaranaynaa markii aan aragno the soil pH scale range, waxay leedahay range u dhaxeeyo 1 ilaa iyo 14. Hadduu noo soo baxo, markii aan baarno hydrogen nooga soo baxayo, hadduu 1 sameeyo ilaa 6, waxaan dhahaynaa ciidda tani waa acid, dhirta noocaasina kama bixi karto. Haddii from 8 to 14 result ay noo soo baxdana, waxaan leenahay waa alkaline. Waxaan la soo aadaynaa dhirta ku baxdo alkalinity-ga. The pH can be tested by using universal indicator. Markaan isticmaalayno, waxaan isticmaali karnaa universal indicator oo litmus paper aynu adeegsanaynaa si aynu ku kala ogaano ma tahay acid mise ma aha. Acid solutionku wuxuu ka dhigaa, sidaan naqaano conceptigeennii hore, turn litmus paper red ayuu ka dhigaa litmus paperka redka. Alkaline solution markii lagu acidic solution markii lagu daro, turn litmus paper red ayuu ka dhigaa. Alkaline solution markii ku darna, Paperka bluega wuxuu ka dhigaa red ayuu u bedelaa. Waaye, the importance of soil pH of crop. Haddaba dalagan aan beeranayno soil pH ku muxuu faa'iido u leeyahay? Waayo, wuxuu saameeyaa the physical and chemical property of soil. Muuqaalka duleed iyo muuqaalka kiimikeed ee ciidda leedahay ayuu saameyn ku yeelanayaa. Sidoo kale availability of nutrientsku, in helidda la helayo nafaqada ay ciiddaasi leedahay, saameyn ayay ku yeelanaysaa. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeelan karaa microbial activitieski. Waxaa jira waxaan dhahnay decomposers, noolayaal ilma aragtaa sida fungiga oo kale iyo bakteeriyada. Waxay sameeyaan inay furfuraan xayawaanada dhintay ay ciidda dib u celiyaan. Hadday meeshan aciditygeedu tahay, way dhimanaysaa microbialka. Sidaa daraaddeed ciiddaasi waxay noqonaysaa not fertile, mid aanan ahayn, infertility oo aan wax lagu beeran karin. Halkaas waxaa noogu dhan cashirkeennii labaad aynu ku gebagabeynay chapterkeennii koowaad.
COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaarhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.